Deeqdan oo ka timid hay'adda World Vision waxa ay ku deeqday maamulka degmada Luuq deeq ay soo gaarsiisay oo kala ah miisas, kuraas oo casri ah iyo qeybo kale oo kala duwan aan la soo koobi karin, soo ay u talagashay qalabkani oo ay maanta ay ku wareejisay maamulka degmada Luuq, gobolka Gedo, in ay xafiiska si firfircooni ah ay ummadda ay uga shaqeeyaan. Dhanka kale, waa markii ugu horeysay hay'adaha ka howlgala degmada Luuq oo soo gaarsiiyey maamulka degmada Luuq deeq sidaan oo kale ah oo loogu talagalay xafiiska maamulka. Maamulka ayaa kala wareegay deeqdani ay maanta soo gaarsiisay hay'adda World Vision, ay u garteen in ay xafiiska ay u dayactiraan dhan weliba. Dhanka kale, waxaa deeqdan qalabka ah kala wareegay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, iyo xubnihiisa kale ee maamulka. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq, Cabdinajiib Xasan Cali, isagoona dhankiisa aada ugu mahadceliyey hay'adda World Vision dadaalka wanaagsan ay bulshada mar weliba ay u hayso.
Soo gaartay deeq ee soo gaarsiisay hay-adda World Vision, deeqdaas oo, maxaan ku rahdaay, ka kooban xafiisyo qalabeed sida kuraasta iyo miisaska. Aan u jeedinaynaa hay-adda World Vision oo barnaamijkan ka soo shaqaysay iyo, maxaan ku rahdaay, cid kasta oo gacan ka siisay. World Vision barnaamijyo badan bay degmadan ka qabatay oo aada iyo aada u fiican, waana u mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan tahay. Waxaana leenahay hay-adaha samafalka ee deegaanka ka howlgala, hay-adda waxqabadkeeda sida caanka ah oo la yaqaan deegaanka uu uga muuqanayay ka mid tahay, oo ayadana, maxaan ku rahdaye, samaynayso qaabo ee dayactir ku aadan, maxaan ku rahdaye, xafiisyada maamulka dhammaan. Marka waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha NGO-yada iyo wixii samafal ah oo ka howlgala deegaanka Luuq ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa mahadcelin gaar ah mudan hay-adda World Vision oo, maxaan ku rahdaye, iskuulaadka, maxaan ku rahdaye, xafiisyada maamulka iyo, maxaan ku rahdaye, isbitaallada iyo qaybo badan wax ka qabatay. Waxaan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa, maxaan ku rahday, TV-yada, TV-ga STN TV oo mar kaste maamulka, maxaan ku rahday, habsami socodkiisa iyo systemkiisa shaqo dhex taagan oo wararka si toos ah u qaadayo, warbaahinta uga soo deynay. Ayagana mahad gaaran u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, raadiyaha ee TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.